Maanta asxaabi waxaan u socdaa jaga aan leeyahay oo xaafadda Sheedaa ku taalla ayaan maanta doonaya inaan soo eego. In muddo baan ka maqnaa, baryaha maan soo eegin. Marka maanta waxaan doonaya inaan soo indho-indheeyo xaafadii ay ku taalay jagadu. Aad bay u dhismatay. Marka jagadayaan doonaya inaan soo eego. Marka halkan aan maraya waxa weeyaan xaafadda Sheeda. Waxaan marayaa warshada bacaha mise warshada balaastika la yidhaha, warshada bacaha weeyaan. Marka warshadii waa dhaafay, hangaradii baan marayaa, waan soconaya soconaya xoogaa. Jagadii marka eriyadan kama foga. Marka halkaa waxaa ka muuqata kaalintii Kirix. Marka halkaasaan ka leexanayaa, galbeed baan u leexanayaa, halkan baan ka leexanayaa, wadadaa yar baan marayaa. Marka kaalintan waa kaalintii ilmo Kirix weeyaan, deyrkana malaa iyagaa leh. Adu wadadaa yar baan marayaa, wadadaa yaroo wada xaafadeed ah. Oo markaa jagadayda aniga buurtan maaha, buurta kale bay ku beegantay. Marka wax saasa ma jirto, laakiin waxa weeyaan wado toosa oo ku beegan ma jirto. Marka waa inaan wadadan kasoo wareegaa oon xaggaa dheer kasoo wareegaa. Marka xaafadan in muddaa bay ugu dambeysay, xaafaddu way dhismatayba. Meeshan waxaan garanaya meeshan iyadoo wada ahayn oo gaadhigu halkaa soo dhaafin oon dhulka oo dhan soo gelin oo dhulkan wada dhir iyo ay yahay, laakiin imika meesha xaafad bay noqotayba. Meeshiiba way dhismatayba, intaasoo xaafadood baa ka dhismay dhulkan oo dhan. Waxaa iman jiray dhulkan oo ayaba, dhulku waa isbedelay. Markaa khasab weeye inaan jagada soo eego. Marka waa aniga xaggan ordaya, weli waa socdaa, weli waa socdaa, dhulkaasaan dhex marayaa. War xaafadiiba wadooyin baa ka dilaacdayba, xaafadiiba way ballaartay, way dhismatay. Meeshan wada dhul wada seesan bay ahayd, laakiin imika xaafad rasmi bay noqotay. Marka khasab waxa weeyaan jagadeydii inaan soo eego, waan soo hubiya dee inay sideed u taallay, inay wax isbedeleen. Marka waa aniga halkaa ordaya, weli maan gaadhin jagadaydii. Waxay naga beegan tahay dhinacan bidix, laakiin meel loo maraa ma jirto. Waa in wadada la maraa oo xaggaa laga soo wareegaa, masaafo dhan waa in la jaraa oo weliba laga soo wareegaa xaggaa galbeed. Meel kale oo gaari u maraa ma jirto, lug mooye. Marka waa inaan iminka socdaa socdaa, xaggaasaan kasoo wareegaya, galbeedkan kasoo wareegayaa, kadibna bari baan soo kacayaa, kadibna xoogaa meelaha dhexbaan gaari iska dhiganaya, waan lugeynaya. Marka laan wax weeyaan meesha jikada ku taallaa meel gaari mari karo ma aha, waa dhul xiran oo garan waayo waxaas qabsadeen. Marka oo eediyadana u dhow yahay, laakiin dee luguma lagu tegi karaa. Marka meel dhow baan dhiganaya, inta kale iska lugeynaya, soo jeegaranaya, kadibna iska soo noqonaya. Meesha qoladan waa kuwaas, meesha diir bay ku xidheen. War meeshiiba waata dhismatayba, xaafado miidhan bay noqotay, iyadoo meherad miidhanba. Waxaan oo dhan way iga dambeeyeenba. Meeshan waxaan iman jiray 2019-ka iyadoo laba saddex guri ka dhisayin gebigeeda. Iminkana xaafadihiiba wada dhismeenba. Marka waa inaan jikadii soo eega weeyaan, waa muhiim. Yaa dhulkan dhan way iga dambeeyey. Bal eeg eeg xaafadaha ka wada dhismayba, eeg sekadaha dhan ka dhismay, waxaan dhan iga dambeeyeenba. Daawo, meel aan dhismin ma jirtaba. Eeg, markaad wax yar socoto, laba talaabo socotaba guriga ayaad arkaysaa. Markaad laba talaabo socotoba arkaysaa guri meesha laga dhisay. Berigaana gebigeedaba wax ka dhisnaa malaha, saddex guri afar guri baa ka dhisnaa. Iminkana xaafadan oo caamiran bay noqotay. Yaa markaa jikada khas maanta inaan soo eego. Wallaahi dhinac walba xaafadda way ka dhismatay. Wadada yarna waxay noqotayba wada yaroo gaadhiga maro dhismatay. Wadada yarna waxay noqotayba wada yaroo gaadhiga maro iska wada xaafadeeda. Maadaama xaafaddu ballaaratay oo guryo badan laga dhisay, dee khasab dadkan magaaladu ka fogyihiin masaafo ilaa waxa laga yaabaa 7 kilomitir magaaladu jira. Markaa gawaadhi way iska baahayin oo gawaadhidooda martaa laga yaabaa wadada. Markaa wada yar subaga kasoo baxdayba. Markaa jagadii waxay naga beegan tahay bidix, laakiin waa soo wareegaynaa hadda, waa dhowdhownahay, waxyar baa u jirnaa. War dhulkanba wadooyinkan waxa ku naacayba garanwaa, garanwaaba meeshiiba qabsadayba. Wadadii yareed ee xaafadu samaystaanba garanwaa baa xidhayaba. Garanwaa waa geed xun oo si ballaaran u baxa. Geedaha kale si qaar baa dhaadheeraada, qaar baa aan dhaadheeraan, qaarba nooc weeyaan, laakiin garanwaaga si ballaaran buu baxaya. Markaa wadadii buu isku fidinaya, dhulkoo dhan buu isku fidinaya, dhulkoo dhan buu qabsanaya. Ni geedkaas faa'iido ma la khasaaro mooye, dhirta kalaa dhaantaba. Markuu ka arkay wadada gebigeeda wada haysta oo kaa soo wada gelaya, maandhow jag buu ka dhigaya, waa in cagaf la geliya, waxaan la iska hagaajiyo ciinkii iyo sogii kuwaas dhaama. Jagadeeda waa tan. Marka taas waan seestay, waan habeystay, subag baan ka dhigtay. Wadaa buurta idii sheegay. Marka hore jagada way noo dhaweyda, waan gaari karnay, laakiin wadda loo soo maraan jir. Marka waa in xaggaa laga soo wareegaa saa wadada.
Waa in laga soo wareegaa waqooyi oo saa lagu soo wareega, kadibna galbeed loo soo noqdo. Markaas lasoo gaadhay laana buurtana ku beegayay. Meeshana dib weli lama soo degin. Marka meesha waa aniga check garaystay. Okay, gebigeeda waxaan ku wareejistay seeskaas asaa wareejiyey. Markaa seeska uu nool yahay, okay weeyaan, nabaday.